Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsala allah wslm cala sayidina Mxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaynu ku jirnay darsigii almustathnaa ama baab listithnaa. Waxaynu soo gaadhnay almustathnaa bigayrin wa siwa, almustathnaa bigayrin wa siwa, walmustathnaa bikhala wacada waxaasha. Almustathnaa biilaa waynu ka soo baxnay. Adawaadka loo eegaa mustanaha xukunkiisa iyo icraabkiisa, waxaa loo eegaa adawaadka marba lagu soo istinoodo. Marka saddex qaybood buu qaybiyey: almustathnaa biilaa axkaamtiisuu leeyahay, almustathnaa bigayrin wa siwan iyaduna wuxuu leeyahay axkaamtiisa ayay leeyihiin, iyo almustathnaa bikhalaa wacadaa waxaasha. Saddexdaa qaybood buu kala qaybay iyagoo la fiirinaya adawaadka wax lagu soo reebay. Ilaa baynu soo qaadanay, ilaa almustathnaa biilaa. Halkaa waxaynu ku soo sheegnay ilaaba ugu muhiimsan horta baabulistithna marka laga hadlayo, iyadaana ugu badan. Marka almustathnaa biilaa waxaynu soo sheegnay inay muhiim tahay saddex tallaabo oo kala horreeya inaad qaato. Alkhudwa aluulaa waxa weeye inaad jumlada u qaybiso mustathnaa iyo mustathnaa minhu iyo adaat listithnaa, yani inaad ka soo saarto oo aad fahanto. Marka tusaalaha koowaad, masalan xadara alasdiqaa'u ilaa caliyan, mithaalka mustathnaaha ku jira la soo reebay waa Cali. Xadara alasdiqaa'u ilaa caliyan, Cali waa almustathnaa. Mustathnaa minhuga uu ka mid ahaa, dadka uu ka mid ahaa Cali uu ku jiray laga soo reebayna waa alasdiqaa. Adaadda la isticmaalay adaat listithnaana waa ilaa. Khudwada koowaad taas weeye, inaad mustathnaha iyo mustathnaa minhuga iyo adaat listithnaa jumlada ka soo saarto. Alkhudwa athaaniya walmuhima ayضa waxa weeye in loo qaybiyo jumlada taam iyo naaqis iyo manfi iyo muhbat, ama muhbat iyo manfi miday tahay la sheego. Jumladu ma taamba mise waa maxaaha, mise waa naaqis? Ma muhbat baa aan nafyi ku jirin mise waa manfi oo nafyi baa ku jira? In qaybaha la fiiriyo waa talabada labaad. Maalan xadara alasdiqaa'u ilaa caliyan, jumladaas waa taam lianna almustathnaa minhu madkuurun fi lkalaam. Mustathnaa minhuga hadduu meesha yaallo oo la sheego oo jumlada uu ku sheegan yahay waa taam, haddii aanu sheegnayna waa naaqis. Marka naaqisnimada ama taamnimada waxay ku xidhan tahay mustathnaa minhuga. Haddii la sheego waa taam, haddaan la sheegina waa naaqis. Muhbat iyo manfina waa taqaana, alihbaat wanafyi ama annafyu walihbaat. Waxa weeye xadara alistiqaau, saaxiibadii way yimaadeen, waa muhbat. Maa xadara alistiqaa ama lam yaxdur ilastiqaana waa manfi. Marka jumladaasi xadara alasdiqaau ilaa caliyan, awalan waa taam, maxaa yeelay mustathnaa minhugii baa meesha yaalla, wa haaniyan waa muhbat. Marka waa taam muhbatay jumladaasi noqonaysa. Waxaa laga dhigi karaa taam manfiya, nafyun baad soo gelinaysa. Maa xadara alasdiqaa'u ilaa caliyan waa taam, laakiin muhbat maaha, waa manfi oo maa xadara nafyi baad soo gelaysa. Waxaan ka dhigi karaa naaqis manfiya. Naaqisku inuu laba nooc noqda ahayd, naaqis manfiya iyo naaqis muhbada. Naaqis manfiya iyo maxay iyo naaqis muhbada. Laakiin naaqisba hadduu noqdo laa yakuunu ila manfiyan, naaqisku laa yakuunu ilaa manfiyan. Marka waxaan odhanayaa maa xadara ilaa Cali. Alasdiqaa waa inaan tuuro si ay jumladu naaqis noqoto. Mustathnaa minhuga waa in la tuuro, markaasuu kalaamku naaqis noqonaya.
Maa xadara ilaa Cali waa naaqis manfiya. Jumlada luqada carabiga istinuu ku jiraana saddexdaa midkood weeyaan: taam muhbada, taam manfiya iyo naaqis manfiya. Saddexda markaa jumladaa ka wada dhigo, taam muhbadii wa xadara alistiqaau ilaa caliyan, taam manfihina waa maa xadara alistiqaau ilaa caliyan, naaqis manfihina waa maa xadara ilaa Cali. Marka khudwada labaad ee muhiimkii waxa weeye saddexdaa jumladu midkay tahay, jumlada istinaa ku jira, istinuu ku jiraay, saddexdaa midkay tahay waa inaad garato: ma taam muhbada, ma taam manfiya, mise waa naaqis manfiya, mise waa naaqis manfiya. Haddaanu qofku saddexdaa kala saarin, axkaamta kale ee soo socota ama ku xigta ama khudwadda saddexaad uma gudbi karo. Alkhudwa athaalitha walakhiira waxa weeye in, ma garanaysaa, la icraabo ismigii mustathnaaha ee ilaa ka dambeeyey, almustathnaa biilaa icraabkeega in la sheego. Khudwaddaa labaad bay ku xidhantahay. Almustathnaa biilaa saddex nooc buu leeyahay. Waxay ku xidhan tahay kalaamka uu ku jiro ama jumlada uu ku jira noocay tahay. Haddii kalaamku yahay taam ama jumladu tahay taam muhbada, sida xadara alistiqaau ilaa caliyan, waxa waajiba in la nasbiyo almustathnaa biilaa. Xadara alistiqaau ilaa caliyan baa waajiba in kaana alkalaamu taaman muhbatan, yajibu nasbu lmustathnaa biilaa, nasbuhu waa waajib. Xaaladda labaad, hadduu kalaamku yahay ama jumladu tahay taam manfiya, hadday noqoto, laba wej baa ku bannaan mustathni. Hadday jumladu tahay taam, taama manfiya, hadday tahay jumladu taam weeye, mustathnaa minigu waa la sheegay, alistiqaa oo kale mithaalkeenna, laakiin manfi baa ku jira, maa xadara ama lam yaxdur ila istiqaa. Laba wej baa ku bannaan ismiga mustathna ilaa caliyan, caliyanta. Annasbu cala alistithnaa, maa xadara alasdiqaau ilaa caliyan, waalbadal min almustathnaa minhu, maa xadara alasdiqaau, halkaasaad ka bedelaysaa faacilka, ilaa caliyun, rafc adgudo. Labadaa wej baa ku bannaan. Goormay mustathnaa laba wej ku bannaanta? Annasbu walbadel goormay ku bannaan tahay? Ida kaana alkalaamu taaman manfiyan. Haddii xaaladii saddexaad uu kalaamku noqdo ka war, naaqis manfiya, maa xadara ilaa Cali, maa xadara ilaa Cali, ismiga ilaa ka dambeeya, almustathnaa biilaa laydhaa, wuxuu noqonayaa calaa xasabi alcawaamil alatii qabla ilaa, calaa xasabi alcawaamil, ficilka ilaa ka horreeya ama caamilka ilaa ka horreeya ayaa lagu fasaxaya waxa ilaa ka dambeeya. Ilaadana waxaa laga soo qaadaya kaannahaa lam tuujad, waxaan jirin oo kale. Ficilka ilaa ka horreeya la weydiinaya, maxaa kaa maqan? Idan hadalka waxbaa laga tuuray. Maa xadara alasdiqaa, alasdiqaa waa faacil ahayd ba tuuray. Maa xadara ilaa Cali markaan leex, waxaa la tuuray alasdiqaadi. Alasdiqaadu jumlada icraab bay lahayd, meel bay ka dhacaysa, faacil bay ahayd. Ficilka xadara wuxuu tabayaa oo ka maqan faacilkiisii. Marka Cali wuxuu uga baahan yahay inuu faacil ka dhigto, Cali buu u baahan yahay, waa loo godaya. Xadara waxaa la weydiinaya, maxaad rabtaa? Faacil baan rabaa, waa la siinaya. Maa xadara ilaa caliyun. Maa ra'aytu hadday ahaan lahayd, maa ra'aytu, ra'aytu maxaa ka maqan? Faacilkii waa haysataa, mafcuulkii baa ka dhiman. Maa ra'aytu ilaa caliyan. Maa marartu hadday ahaan lahayd, maa marartu, marartu maxaa ka dambayn jiray? Faacilkii waa haysataa, mafcuulkeyga baabay ku gaari jirta. Maa marartu ilaa bicaliyin. In kaana alkalaamu naaqisan walaa yakuunu ila manfiyan, hadduu naaqis noqdo, manfiguna waa qasab oo uu raacaya ismigii ilaa ka dambeeyey ama almustathnaa biilaa, Icraab go'anoo lagu sheega ma laha. Wuxuu icraabkiisu ku xidhan yahay jumlada ka horeysa. Jumlada ka horeysa wixii ka dhiman. Haddii faacilkii maqan yahay, ismigii mustanii faacil baa laga dhigaya. Haddii uu jumladaa mafcuul ka dhiman yahay, mustanihii mafcuul buu dhacaya. Haddii jumladaa jaara majruur ka dhiman yahay, jaara majruurkii buu noqonaya. Maalan, maa xadara markaad tidhaahdo, xadara faacilkii baa ka maqan, ilaa caliyun. Maa ra'aytu haddaad tidhahdo, mafcuulkii baa ka maqan, maa ra'aytu ilaa caliyan, mafcuulun bihi mansuub. Maa marartu haddaad tidhahdo, marartu bisaydin bay ahayd, jaara majruur baa ka maqan, maa marartu ilaa bicaliyin ama bisaydin. Waayahay, marba sida loo fahmo almustathnaa biilaadaa u horeysa, kalaamkana iyadaa ugu badane, sida loo fahmo ayaa qaybta dambena fahamkeyga ku xidhaya. Marka qaybtaasi horaan uga soo baxnay, waan muraajacaynaynu. Waxa almustathnaa bigayrin wa siwan baynu u dhaafay. Almustathnaa wixii lagu soo reebay, ismigii la soo reebay ee bigayrin lagu soo reebay, adaatulistithnaaga la isticmaalaya hayri noqoto, iyo wasiwa, siwa wixii lagu soo reebay, labadanna waa isku xukuno, waa la israaciyey. Haddaba labadan xukunkoogu waa laba arrimood oo keliya inaad fahanto. Horta mustanaha ay soo reebaan, markaad tidhaahdo xadara alasdiqaa'u gayra caliyin, xadara alasdiqaa'u, saaxiibadii way yimaadeen, hayra caliyin, marka Cali laga reebo, Cali maaha, intii kale way yimaadeen, hayra caliyin, xadara alasdiqaa'u hayra caliyin. Laba xukun baa halkaa ku jira. Midi waxa weeye inaynu ka hadalno mustanihii la soo reebay oo Cali ah, midna waa inaynu ka hadalno hayri iyo siwaada laftooda. Mustanaa horta la soo reebay, almustathnaa bigayrin wa siwa, mustathnaa la soo reebay yajibu jaruhu bilidaafa, waa la jaraya fii kuli alaxwaal, daa'iman waa majruur liannahu mudaafun ilayh. Hayru iyo siwan iyo mudaaf noqonaysa, mustanihii la soo reebayna mudaafun ilayhi buu noqonaya, majruurun daa'iman. Marka mustanihii awal aynu u kala qaadaynay ilaa markaynu maraynay mid nasbihiisu waajib yahay iyo mid laba wej ku bannaan tahay, laba icraab, iyo mid loo eegayo kolba jumlada ka horeysa waxay u baahan tahay, aynu u qaybinay. Marka hayru iyo siwan la isticmaalo, mustanihii waa majruur weligii. Xadara alistiqaau hayra caliyin, maa xadara alistiqaau hayra caliyin, maa xadara hayru caliyin, caliyin baan ka hadlay, waa majruur daa'iman. Ama kalaamku ha noqdo taa muhbada, ama kalaamku ha noqdo taa manfiya, ama kalaamku ha noqdo maxay, naaqis manfiya. Almustathnaa bigayrin wa siwan majruurun daa'iman liannahu mudaafun ilayh. Arrinta labaadna waxa weeye, hayru iyo siwan laftooda maxaa la icraabaya? Hayru iyo siwan waxaan isku weydiinaynaa icraabkooga, ilaaba ismaynaan weydiina icraabkeega, lanno ilaa xaraf bay adaatu istinaa baa la dhahaa, halkaasa laga baxa. Hayru iyo siwanna waa asmaa weeye, ismiguna waa inuu icraab yeesho, xataa hadduu mabni yahay waa inuu maxal dhaco oo fii maxalli rafcin iyo fii maxalli nasbin iyo fii maxalli jar la. Hayrun iyo siwan ilaa way ka duwan yihiin, ilaa xaraf bay ahayd, kuwan waa asmaa, icraab bay leeyihin. Waxay qaadanayaan hayru iyo siwan icraabkii uu qaadan jiray ismigii ilaa ka dambeeyey. Almustathnaa biilaa icraabkii uu lahaa ee aynu ku soo marray waxaa qaadanaya halkan icraabkiisii. Saddexdii xaaladood waxa yeelanaya maxay? Hayru iyo siwan. Taa macnaheedu waxa weeye, hayru iyo siwan mar waxaa waajiba in la nasbiyo, marna waxa ku bannaan laba icraab, marna waxay noqonayaan calaa xasabi alcawaamil alatii qablaha. Waa hayruda lafteeda iyo siwanta lafteeda ayaa waxa waajiba in la nasbiyo ida kaana alkalaamu Taaman muhbatan aw muujaban, in la nasbiya waajib. Laba icraab baa ku bannaanaanaya ida kaana alkalaamu taaman manfiyan, calaa xasabi maa qablahu buu noqonaya ida kaana alkalaamu naaqisan manfiyan. Xadara alasdiqaa'u gayra caliyin, gayra nasbihigaa waajib lianna alkalaama taamun muhbat. Maa xadara markaasoo idhaa maa xadara alasdiqaa'u, hayrada laba wej baa ku bannaan, hayra caliyin iyo hayru oo alasdiqaa'uda aad ka bedesho. Maa xadara alasdiqaa'u mustathnaa minhuga ka bedel, hayru caliyin iyo hayra caliyin baa ku bannaan lianna alkalaama taamun manfi. Maa xadara hayru markaan alasdiqaa'udii tuur ee naaqis ka dhigo, maa xadara haye hayru hayra hayri midkaan xarakaynaya hayru waa la godaya. Limaada? Faacilkii alasdiqaa'u faacil buu ah, waa la tuuray faacilkii. Ficilka xadara wuxuu raadinayaa faacil, ismigii ilaa ka dambeeyeyba maa xadara ilaa Cali markaa tidhahda Cali faacil buu ah, hayru baa halkii galaysa. Ismigii mustathnaa biilaa halkiisa hayru baa galaysa. Meeshii uu ismigaasi faacil ahaa hayru baa faacil noqonaysa. Ismigaasi meeshii uu mafcuul ahaa hayru baa mafcuul noqonaysa. Meeshii nasbihiisu waajib ahaa hayru baa nasbiheegu waajib noqonaya. Meeshii labada wej ku bannaanaayeen hayru baa laba wej ku bannaanaya. Hayru waxay qaadanaysaa xukunkii uu lahaa almustathnaa biila, icraabkii uu lahaa almustathnaa biila. Xadara alasdiqaa'u gayra caliyin, nasbuhu waa waajib. Hayra maa xadara alasdiqaa'u gayra caliyin iyo hayru caliyin oo bedelkiia. Maa xadara hayr, haye maxaa la xarakaynaya? Maa xadara hayru caliyin waa la godaya lannu faacil. Maa ra'aytu gayra caliyin, maa marartu bigayri caliyin. Markuu kalaamku naaqis noqdo, haddii ficilku faacil u baahan yahayna faacil baa laga dhigaya hayrudii, hadduu mafcuul u baahan yahayna mafcuul baa looga dhigaya, hadduu majruur u baahan yahayna majruur baa looga dhigaya. Marka hadalkii oo kooban waa intaa. Laba arrimood unbaa hayru iyo siwan marka laga hadlayo, laba arrimood baa laga hadlaya. Midi waa mustathnaha lasoo reebay, qofka lasoo reebay. Hayru iyo siwan ma adaadkii wax soo reebaya weyaan, qofkii lasoo reebay maaha. Xadara alasdiqaa'u hayra caliyin markaan idhaha mustathnuhu waa kii? Xadara alasdiqaa'u hayra caliyin, saaxiibadii way yimaadeen marka Cali laga reebay, qofka lasoo reebay waa kii? Waa Cali. Xadara alasdiqaa'u hayra caliyin, almustathnaa huwa Cali, wa xukmuhu an yakuuna majruuran bilidaafa, annahu yakuunu majruuran bilidaafa, waa majruur isagu weligii. Hayru iyo siwan ba haddaad isticmaasho, mustathnaa waa inaad weligii u hoos dhignaanay, lannahu hayru iyo siwan baa mudaafa, mustathnaha ka dambeeyana mudaafun ilayhi majruur bilidaafa noqonay. Taasi waa xukun. Ka kalena waxa weeye hayru iyo siwan laftooda waxa la icraabay. Hayru iyo siwan waxay leeyihiin xukunkii iyo icraabkii uu lahaa ismiga ilaa ka dambeeya, almustathnaa biilaa. Dee imise icraab buu lahaa? Saddex xaaladood buu ku xidhnaa icraabkiisa, kalaamku noocuu yahay ku xidhnay. Taa muhbada hadduu yahay waxaa waajib ah mustathnaa in la nasbiyo, halkana hayru in la nasbiya adunaysa iyo siwa. Taa manfiya hadduu yahay laba wej baa ku bannaanaa, in la nasbiyo in laga bedelo mustathnaa minhu, halkana hayru iyo siwa labadii baa ku bannaanaanay. Haddii uu kalaamku noqdo naaqis manfiya, ismiga ilaa ka dambeeya waxaa loo eegi jiray jumlada ka horeysa waxay u baahan tahay. Halkana sidoo kale calaa xasabi ya alcawaamil alatii qablahu. Hayru icraabkuu ka muuqanaya oo markaad godayso waxaad oranaysaa hayru, lama tanweyninayo liannahu mudaafun ilayh, liannahu mudaafun ila maa bacdahu, waa mudaaf, sida kitaabullah iyo rasuulullah buu idaafisan yahay. Marka kitaabullah isagoo ma tanweynin kartid, de kitaabun ma odhan kartid lannahu idaafaysan yahay. Hayruna waa hayru caliyin iyo hayru faatima iyo hayru saydino, ma tanweysamay, laakiin icraabkuu ka muuqanaya. Haddaad godaysa hayru, damadii baa lagu goday. Marka la nasbinaya hayra waa la fadxinaya. Haddii la jaraya bigayri caadi baa loo kasrinaya. Icraabkuu ka muuqanaya dama walfatxa walkasr. Ama siwaa.
Falicraabu fiiha muqadar, icraabkaygu muqadar buu noqonaya. Limaada? Sababta loo qadaraya sheeg. Siwaa sababta loogu qadarayo taqdiirka keenta atacadur, lianna aakhirahu alifun laazima, waa ismi maqsuura sida Muusa iyo Ciisa iyo Alhuda, ismun mucrabun aakhiruhu alifun laazimatu wey, ka Muusa wa Ciisa maqsuur weeyaan, yuqadaru cala aakhirihi jamiicu alxarakaat, waa lagu qadaraya litacadur. Marka hayruna wuu ka daahiraya icraabku, siwaana kama daahiraya. Sidaa darteed waxaan odhanayaa xadara alasdiqaa'u siwaa Caliyin, halkaa waa mansuub, laakiin xadara alasdiqaa'u, ma xadara alasdiqaa'u siwaa Caliyin, ama waa nasbiyey ama waxaan ka bedelay alasdiqaa'u waa marfuuc, laakiin dee lama arkayo damadii, calaamatu rafc. Maa xadara siwaa Caliyin, maa xadara siwaa Caliyin, halkaana muxuu yahay? Waa marfuuc, waa faacil. Maa ra'aytu siwaa Caliyin, halkaana maa ra'aytu siwaa Caliyin waa mansuub, mafcuulun bihi mansuub wey. Maa marartu bisiwaa Caliyin waa majruur, icraabkiisii lama arkay mogta, waa muqadar, sida jaaa Muusa, ra'aytu Muusa, marartu bimuusa. Waxa uu yidhi almustathnaa bigayrin wasiwan. Alamhila: ittaqadat almasaabiixu, laydharkii ayaa shidmay, hayra waaxidin, marka mid laga reebo. Ittaqadat almasaabiixu hayra waaxidin. Halkani kalaamka bal ka warrama. Horta mustathnuhu waa waaxid, mustathna minhuguna waa almasaabiix, oo hal misbaax keliya ayaa shidmin, waaxidkaasaa lasoo reebay, wa huwa min almasaabiix, waaxidkan masaabiixdu ka mid yahay. Waaxidku waa mustathna, almasaabiixna waa mustathna minhu, adaat listithnaa waa hayr. Jamiil. Khudwadii labaad maxay ahayd? Jumladan sheega ama kalaamkan sheega, taam iyo naaqis iyo muhbat iyo manfi midku yahay. Taam haye muhbada weeyaan, lannahu taam waxaynu nidhi almasaabiixu mustathna minhu waa madkuura oo la sheegay. Muhbat waxaynu nidhi ittaqadat almasaabiix wey, way shidmeen. Ma ittaqadat almasaabiix lama odhan, ma shidmin lama odhan. Marka waa taam muhbada. Taam muhbada haddii ay tahay, horta mustathnaha lasoo reebay weligii waa majruur, hayra waaxidin iyada waa in la jaro, lannahu mudaafun ilayh, kaas isagu halkaas kama bedelay. Hayrana ismigii ilaa ka dambeeyey icraabkiisii baan siinayna. Halkanoo kale ismiga ilaa ka dambeeyey mansuub bu ah, nasbihiisu waajib buu ahaa, lianna alkalaama taamun muhbat. Hayrada nasbiheega waajib noqonaya, hayra in la nasbiya iminka waa waajib, liannahu kalaamka taam muhbada. Sallamtu cala alqaadimiin baa salaamay dadkii yimid, hayra Saciidin, marka Saciid laga reebo. Mustathna halkaa ku jiraa waa kee? Ayna almustathna? Saciid. Almustathna minhu alqaadimiin. Adaat listithna hayr. Alkalaam, nawc lkalaam taam muhbat. Sallamtu cala alqaadimiin, waa salaamay, wax nafyi kuma jiraan. Taam muhbada. Taam muhbada muxuu keenaya? In la nasbiyo oo waajib noqoto in la nasbiyo maxay? Hayra in la nasbiya waajib, hayra, lanno hayra baa qaadatay xukunkii ismigii ilaa ka dambeeyey. Hayra Saciidin. Maa caada almariida, qofka buka ma soo booqan, caa'idun, cid soo booqanaysaa may soo booqan oo ma soo eegin, hayra abiib, marka dhakhtar laga eego, dhakhtarka laga reebo, dhakhtarka mooyaane cid kaloo qofkaa buka soo eegtay ma jira weyaan macnihu. Maa caada almariida, ma soo eegin, caa'idun, qof soo booqdaa, hayra abiib, oo aan dhakhtarka ahayn. Halkan jumladu mustanihii waa aabiib, qofka lasoo reebay, mustathnaa minhuga laga soo reebayna waa caa'idun, qof soo booqda oo qofkaas soo eega oo soo siyaarta. Caa'idun, qof kastaa soo galaya mugta, qof kastoo soo eega ma jirin marka laga reebo abiibka. Aabiib waa mustanihi, caa'idun waa mustathnaa minhugii, adaatu istithnaana waa hayru. Jumlada nooceega.
Waa taam maadaama caa'idun oo mustathnaa minhugii meesha yaallo, waa taam laakiin manfi weeye. Maxaa ku bannaanaa ismiga ilaa ka dambeeya? Annasbu cala alistithnaa walbadel min almustathnaa minhu, sooma? Hayru bay ku bannaan tahay arrintaas, labadaa icraabimka. Maa caada almariida caa'idun hayra abiibi, iska nasbi. Maxaa kaloo ku bannaan? Waxaad ka bedeshaa caa'idunta ka bedel oo mustathna minhugiia. Caa'idun baa mustathna minhu, halkaa ka bedel. Maxaad odhanaysaa? Hayru abiibi, hayra abiibi ama hayru abiibi. Maa qabaltu, ma dhunkanin, yada axadin, qof gacantii, hayra waalidii oon aabbahay ahayn, hayra waalidii oo kii dhalay aan hayn, aabbahay aan hayn ma dhunkan. Maa qabaltu yada axadin hayra waalidii, aabbahay mooyaane cid kale gacantiisa ma dhunkan. Almustathnaa waa waalidii, waalmustathnaa minhu axad weeyaan, cidna gacanteeda ma dhunkan. Marka aabbahay laga reebo axad, idan dadkii o dhan ba soo galaya. Adaatu istithnaa waa hayr. Jamiil. Kalaamka noociisa, noocu lkalaam, mustathnaa minhugu horta wuu joogaa, kalaamku waa taam. Nafyiyo ihbaatkun ka war, waa manfi, taamun manfiyun. Maxaa hayru ku bannaan marka? Laba wej baa ku filan: annasbu cala alistithnaa hayra waalidi iyo inaad ka bedesho axadinta ka bedel. Axadin mustathnaa minhugaa laga bedelaya. Axadin soo majruur maaha, halkaa ka bedel hayri waalidi. Maa qabaltu yada axadin hayri waalidi. Laa yanaalu lmajda, sharafta ma gaadho, hayru lcaamiliin, kuwa shaqeeya mooyaane dadka kale ma gaadhaan. Laa yanaalu lmajda, sharaf ma gaadhaan, hayru lcaamiliin, kuwaan shaqayn, kuwa shaqeeya mooyaane, camal fala ee xoogsada mooyaane kuwa kale ma gaadhaan. Lam yaftaris di'bu, yeygu ma qaadan, hayra shaati, neef adhi ah waxaan ahayn. Laa tactamid, ha ku tiirsanin, calaa hayr illaah, cidaan ilaahay ahayn. Laa tactamid, ha cuskanin, ha tala saaranin, ha ku tiirsanaanin, calaa hayr illaah, ilaahay waxaan ahayn. Halkan laa yanaalu lmajda waxay ahayd kalaamku hadduu dhammaystiran yahay laa yanaalu lmajda axadun, qofna sharaf ma gaadho, hayra alcaamiliin ama hayru alcaamiliin, kuwa shaqeeya mooyaane, noocaas ahayd. Marka alcaamiliin horta waa mustathnihii lasoo reebay. Alcaamiliin mustathnaa minhugii laga soo reebay oo dadkii iyo axad iyo ciddii dadkii ay ka mid ahaayeen ma jiro, lama sheegin. Axadun oo kalea jiri lahayd. Laa yanaalu lmajda axadun shaksun, ma jiro mustathnaa minhugii. Maxaa la odhanaya marka? Mar haddaan mustathnaa minhugii la tuuray oo aan meesha olin, waa naaqis. Manfiguna waa waajib inuu kusoo biro, nafyigii inaynu kusoo biro. Laa yanaalu ma gaadho, nafyi baa ku jira, waa naaqis manfiya. Muxuu noqon jiray ismiga ilaa ka dambeeya xukunkiisu muxuu ahaa? Ficilka ka horeeye la weydiiye waxa ka maqan. Laa yanaalu u fiirsan, laa yanaalu waa ficil mudaarico marfuuca, almajdana waa mafcuulkii. Sharaf ma gaadho kuma? Faacilkii sheeg gaadhi lahaa amaan gaadheen. Axadun haddaad tidhaa faacil bay noqon lahayd, soo ma? Laa yanaalu alasdiqaau almajda, alasdiqaau saaxiibadu ma gaadhaan sharaf, hayra alcaamiliin kuwaa mooyaane. Mustathnaa minhugii baa meesha ka maqan, mustathnaa minhugina faacilkii buu ahaa. Yanaaludan imika waxaa ka dhiman mafcuulkii way haysataa, waa almajda. Maxaa ka maqan? Faacilkii. Hayruda god, faacil ka dhig, hayru lcaamiliin faacilka ka dhiman baa mar hadduu kalaamku noqdo naaqis manfiya, ismiga ilaa ka dambeeyey jumlada ka horeysa loo eegi jiray waxa ka dhiman ee ka maqan. Hayruna waa sidoo kale, hayruna ismiga ilaa ka dambeeyey ee almustathnaa biilaa la idhaa xukunkiisii bay leedahay. Marka jumladaa horun baa la weydiinaya maxaa idinka maqan? Faacilkiibaa maqan, hayru qaado oo faacil ka dhigo, hayru lcaamiliin. Lam yaftaris di'bu, yeygu ma qaadan, shay-an oo kale inuu idhaa wax ya hayra shaatin, neef adhaya marka laga reebo.
Lam yaftaris di'bu, ficilka yaftaris oo ficil mudaaric majsuum bilama iyo adi'bu waa faacilkiya, mafcuulkii baa maqan. Iftarasa di'bu shayan, waxbuu qaatay. Marka hayra shaatin mafcuulkii bay ka dhiganaysaa. Hayra waa mafcuulu bihi mansuub, hayra waa mudaaf, shaatinna waa mudaaf ileh, liannahu jumladu waxa weeye mustathnihii buu joogaa, waa shaatin, waa madkuur, mustathnaa minhugii meesha ma yaallo, waa naaqis. Mar hadday jumladu naaqis manfiya tahay, hayru halkan waxay noqonaysaa calaa xasabi alcawaamil allatii qablaha. Sidaa darteed yaftaris ficilkaasi faacilkii buu hayaa, adi'bu waxaa ka dhiman maxay? Mafcuulkii. Hayra buu mafcuul ka dhiganaya, waa in la nasbiya waajib. Laa tactamid calaa, laa tactamid anta calaa shayin gayr illaah, calaa shayin ayaa mustathnaa minhugii baa maqan. Allah lafdu ljalaalahaas waa mustathnii, mustathnaa minhugina meesha uu ka maqanya. Kalaamku waa naaqis manfiya. Waxaa la weydiinayaa ficilka hayrida ka horreeya ayaa la weydiinaya maxaa kaa dhiman. Laa tactamid wuxuu u baahan yahay calaa ayuu u baahan yahay. Ictimaadku waa sida tawakulka, calaa buu ku tacadiya. Laa tatawakal ila cala allah, halkanna laa tactamid ila cala allah, calaa buu u baahan yahay. Hayrida lafteediiba calaadii lagu jaraya, hayrida lafteedii ayaa calaa lagu jaraya. Sida ismiga ilaa ka dambeeyaba hadduu xarfujar u baahan yahay xarfujarka loogu jaray. Markaa laa tactamid calaa gayr illaah buu noqonaya. Ilaa imika markaad u wada bedesho tusaalayaashan, halka hayru imika icraabka ay qaadatay oo tusaalaha koobaad faacila, tusaalaha labaad mafcuula, tusaalaha saddexaadna majruura oo xarfujar lagu jiray, haddii aad hayruda halkeeda ilaa u bedesho, ismiga ilaa ka dambeeya icraabka qaadanaya, icraabka hayru ay qaadatay ismiga ilaa ka dambeeya. Tusaalayaasheedana hadhow way ku jiraan, tamaariintay ku jiraan inaad saasoo kale uga shaqayso oo aad isku bedesho. Laa yanaalu lmajda hayru alcaamiliin haddaynu ilaa soo gelina maxaad odhan lahaydeen? Halka hayruda ilaa ku bedela. Laa yanaalu lmajda haye ilaa maxaad tidhahdee? Ila alcaamiluun. Halkii hayruda galaysa, hayru soo ma godnayn, alcaamiluun hadaad godaysa. Ila alcaamiluun waa faacilu yanaalu. Lam yaftaris di'bu ilaa shaatan, hayri sidaad u nasbisa yaa ismiga ilaa ka dambeeya loo nasbinaya. Lam yaftaris di'bu ilaa shaatan waa mafcuulkii. Laa tactamid ilaa cala allah, calaa bay qaadanaysaa. Sida hayruba imika calaada loo geliyay ayaa ismiga ilaa ka dambeeyana calaa loo gelinaya. Leanna maxaa isku icraaba? Maxaa isku icraaba? Hayru iyo almustathnaa biilaa waa isku icraab. Alqawaacid wuxuu yidhi aw alkhulaasa, yustathnaa waxaa laga soo reebaya, yustathnaa waxaa lagu soo reeba bikayrin hayri iyo wa siwan siwan waxaa lagu soo reebaa, waxbaa lagu soo reebaa bui. Yustathnaa ma sheegine, bikayrin wa siwan, hayri iyo siwan baa wax lagu soo reebaa oo adawaat listinaa loo isticmaalaa in wax lagu soo reebo. Fayujaru lismu waxaa la jaraa markaa ismiga alladii bacdaha ee ka dambeeya ama bacdahumaa labadooda ka dambeeya bilidaafati baa lagu jaraa. Fayujaru lismu alladii bacdahumaa bilidaafati baa lagu jara, oo waxa weeye hayru iyo siwana waa mudaaf, ismiga ka dambeeya mustanihiina waa mudaafun ilayh. Wayahbutu lahumaa, wayahbutu lahumaa labadooda waxa u sugnaada, labadooda laftooda waa hayru iyo siwan. Min anwaaci alicraabi, icraabka anwaacdiisa waxa uga sugnaada maa wixii habata u sugnaaday lilismi ismigii alladii bacda ilaa ee ilaa ka dambeeyey. Ismiga ilaa ka dambeeyey maxaa la odhan jiray? Almustathna.
Ismigii ilaa ka dambeeyey wax alla wixii icraabu lahaa waxa qaadanaya maxay? Hayru iyo siwa. Wayahbutu waxa u sugnaanaya lahumaa labadoodaas min anwaaci icraab, icraabka anwaacdiisa xaggooda waxaa uga sugnaanaya maa wixii habata u sugnaaday lilismi alladii ismigii bacda ilaa ilaa ka dambeeyey. Almustathnaa bikhalaa wacadaa waxaasha, way kuwana way iska fudud yihiin, waynu ku darayna. Khalaa iyo cadaa iyo xaasha ayaa hadda wax lagu soo reebaya. Saddexdan baa adawaat listinaaya, adawaat listinaa. Waayahay, saddexdan xukunkoogu waxa weeye, waxa bannaan inaynu xuruufuljar u ictibaarino saddexdan. Khalaa inaan xarfujar ka dhigno sida calaa, cadaa, xaasha, saddexdooda mid walba xarfujar ka dhig. Markay xarfujar noqdaan, mustanihii aad soo reebaysay dee way jarayaan, wuxuu noqonayaa majruurun bixarfi iljar. Waxaad odhanaysaa qaama alqawmu khalaa saydin waxadara alistiqaa'u cadaa caliyin, cadaa caliyin khalaa saydin. Iyagii baad xarfuljar ka dhigtay. Mustanihii markaa wuxuu noqonayaa majruurun biha aw bihima aw bihim, yani biha, majruurun biha buu noqonaya, iyaga jaray. Taasi way ku bannaanta. Marka icraabka halkaas ku dhammaaday. Qaama alqawmu ama xadara alasdiqaa'u khalaa caliyin baad oranaysa. Khalaa waa xarfu jar, caliyin oo mustahniina waa majruurun bixarfi ljar. Taayin way kuu bannaan tahay inaad xuruufuljar u ictibaarso. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad ka dhigto ficilo maadiya, afcaalun maadiya. Carabiga waa naadir, yani in kelmad la idhaa ficilna waad ka dhigi kartaa, xarafna waad ka dhigi kartaa, laakiin meelaha qaarkood way dhacdaa. Waxa weeye waxaan ka dhigayaa ficilo maadiya, afcaalun maadiya. Markaan ficil maadiya khalaa iyo cadaa u ictibaariyo, waxay qaadanayaan faacil, wuxuu noqonayaa damiirun mustatirun wujuuban oo weligii soo daahiray faacilku damiir mustatir. Mustanihii la soo reebayey, Sayd iyo Cali iyo raggii aad soo reebaysana, mafcuulun bihi bay noqonayaan. Marka khalaa markaan ficil ka dhigo, waxay qaadanaysaa faacil iyo mafcuul. Faacilku mustatir buu noqonaya, mafcuulkuna kii aad soo reebaysay weeyaan. Xadara alasdiqaa'u khalaa caliyan baan leh, khalaa caliyan. Marka khalaa waa ficil maadi, faacilkiisu waa damiir mustatiroo meesha ku jira, caliyanna waa mafcuulun bihi mansuubun. Mustanihii muxuu noqday? Mafcuulun bihi mansuub. Labadaa wej baa kuugu bannaan, khalaa iyo cadaa iyo xaasha. Wejka koobaad muxuu ahaa? Inaynu ka dhigno xuruufuljar. Marka mustanihii muxuu noqonaya? Kii la soo reebayay majruur bixarfi ljar buu noqonaya, khalaa caliyin wacadaa saydin. Taasi waa wejka koobaad. Maxaa kaloo kugu bannaan saddexdan? Maxaa kaloo kugu bannaan? Inaad ficilo maadiya ka dhigto. Faacilkoogii markaa muxuu noqonaya haddaad ficilla u ictibaarso? Damiir mustatira weliba wujuuban. Mustanihii la soo reebayna muxuu noqonaya? Mafcuulun bihi mansuub, mafcuulkoogii. Markaa de way nasbinayaan, wax kale kuma bannaano. Kole hadduu mafcuul bihi noqdo, waa in la nasbiyo keliya. Khalaa caliyan wacadaa saydan, mafcuulun bihi mansuub wacalaamatu nasbi alfatxa. Waa laba arrimood oo basiida. U fiirsada tusaalayaashiisa. Alamhila: qataftu alazhaara, ubxi baan soo gurtay ama soo gooyey, khala alwarda, marka laga reebo wardiga, nooca wardigaa marka laga reebo. Khalaa alwarda buu inoo qoray. Muxuu ka dhigay marka khalaadii? Ficil maadi. Faacilkiina muxuu ka dhigay? Damiir mustatira. Alwardana maxay noqonaysaa? Mafcuulun bihi mansuub. Aw ilwardi, khala alwardi haddaan idhaahno, khala alwardi, khalaadu waa xarfu jar, alwardina waa ism majruurun bikhala. Dakhaltu, waxaan galay, ghurafa albeyt, qolka guriga qolalkiisii, khalaa ghurfat annowm, khalaa ghurfata annowmi marka laga reebo qolkii hurdada, kuwa kale waan galay. Khalaa ghurfata annowmi muxuu ka dhigay? Khalaa ghurfata ficil maadi, faacilkiisii oo mustatira, iyo ghurfata oo mafcuulkii oo mansuub ah. Ghurfatana waa mudaaf, annowmina waa mudaaf.
Aw gurfati nawmi, khalaa gurfati nawmi muxuu ka dhigay? Xarfu jar. Zurtu masaajid almadiinati baan siyaartay, khalaa waaxidan, mid keliya marka laga reebo. Masaajidoo dhan waa soo mar, khalaa waaxidan, mid mooyaane. Khalaa waaxidan, khalaa waa ficil maadi, faacilkiisu waa damiir mustatira, waaxidanna waa mafcuulu bihi mansuub. Khalaa waaxidin, khalaa waa xarfu jar, waaxidinna waa ism majruur bikhala. Dabaxa aljazaaru, wuxuu gowracay jazaarkii, hiliblihii, alghanama, arigii, khalaa shaata, neef keliya marka laga reebo, ama khalaa shaatin. Qataftu lazhaara, ubxi baan goostay, maa khala alwarda, marka wardiga laga reebo. Dakhaltu ghurafa albeyt baan galay, maa khalaa ghurfata annowm marka laga reebo. Surtu masaajid almadiinati baan siyaartay, maa khalaa waaxidan. Dabaxa aljazaaru alghanama buu gowracay, maa khalaa shaatan. Halkan muxuu sameeyey? Tusaalaha u horeeyaa ku celiyo. Qataftu alazhaara maa khalaa alwarda, maa khala alwarda, nasbihii oo keliya ayuu ku daayey. Alwardidii aw ilwardidii uu ku daray uu ka daayay. Maxaa isbedelay halkan? Maxaa isbedelay? Maabaa soo gashay. Khalaa bay ahayd markii hore iyo cadaa, maa baa laga horreysiiyey. Maa khalaa, maa cadaa. Haddii maa laga horreysiiyo, maadaa xarafa, xaraf kalena ma sii galayso. Maadaasi waa xaraf, waa maada la ydhaha masderiya, ficil bay u baahan tahay masderka laga soo dhalaaliyo, xaraf kale ma sii galayso. Koloday maadaasi xaraf noqotay, khalaadana xaraf kama dhigi karo, xarafnimadii baa meesha ka baxaysa. Maxay noqonaysaa markaa khalaa? Ficil. Hadday ficil noqoto, markaa ismigii ka dambeeyey maxaa waajiba? In la nasbiyo. Marka ficil laga dhigay, waxaa waajib ahayd mustanaa in la nasbiyo calaa annahu mafcuulun bihi, mustanaa in la nasbiyo calaa annahu mafcuulun bihi, in lagu nasbiyo, waa in la nasbiyo. Marka hadday khalaa laga hor, khalaa iyo cada, haddii maa laga horreysiiyo, labadii arrimoodeen lahayn tanna way bannaan tahay, tanna way bannaan tahay, waxaa meesha ka baxaysa xarfujarnimadii. Maxaa soo hadhay markaa? Ficilkii. Dee markaa in kelmaddii la hoos dhigo, mustathnihii lama hoos dhigi karo. Ida xarfujar marka laga dhigaa la hoos dhigay. Maa khalaa alwarda waxaan hayni kuma bannaan, maa khalaa gurfata annawmi, maa khalaa waaxidan, maa khalaa shaatan, maa cadaana waa la mid. Alqawaacid: yustathnaa bikhalaa wacadaa waxaasha, saddexdanna waxbaa lagu soo reeba. Fayunsabu alismu bacdaha, ismiga ka dambeeya waa la nasbiya, mafcuulan bihi, xaala kownihi mafcuulan bihi, xaaluu yahay mafcuul bihi, calaa annaha afcaalun, inay ficil la tahay baa lagu nasbiya. Markaan nasbinin mafcuul bihi, ismigii mustathni ka dhigno, iyagaan ficilla ka dhignay de, calaa annaha afcaalun, inay ficilla yihiin. Aw yujaru, ama waa la jaraa ismigii ka dambeeyey, calaa annaha axrufu jarin, waxaana lagu jaraa inay xuruufuljar yihiin. Labadaasaa kugu bannaan, inaad ficilla ka dhigto khala iyo cadaa iyo xaasha, ismiga ka dambeeyana mafcuulu bihi aad ka dhigto ood nasbiso, iyo inaad xuruufuljar ka dhigto oo ismigii mustadniga ka dambeeyey aad jarto. Fain sabaqat maa, hadday maa ka horeyso, fain sabaqat, hadday ka hormarta, maa khalaa, khalaada hadday ka hormarto, waa faacilkii iyo mafcuulkii. Sabaqat waa ficilkii, ficil maadiga. Haddii ay horeysa maa, maadaa horeynaysa oo faacil. Hadday maadu horeyso oo khalaa ay ka hormarto, khalaaduna waa mafcuulkii, aw cadaa, ama cadaada ay ka hormarto, wajaba, waxa waajiba maxay? Haddii maa ka horeyso, khalaa aw cadaa buu ku yidhi, aw ficilkii saddexaad, aw xaashaadii me, kaasi maadu kama hormarto. Ya waka khalaa xaasha walaa tasxabu maa, khalaada waxa la mida xaasha, walaa tasxabu maa, maa ma raacdo, maa lama isma raacaan iyagu, xaashaadiyo maadu isma raacaan. Waqiila xaasha waxashaa faxfadhuma iyo alfiidha waka khalaa iyo kacadaa waxayd waka khalaa xaasha walaa tasxabu maa, waqiila xaasha waxashaa faxfadhuma. Xaashaa oo laba alif leh iyo xaasha oo kii dambe la jaray iyo xashaa oo kii dhexe la jaray, intaba luqaadka ku bannaana wey.
Fain sabaqat maa, maadu hadday ka hormarto, khalaa ay ka hormarto, ow cadaa ama cadaa maadu ka horayso, oo maa khalaa iyo maa cadaa la idhaahdo, xaashaadii uu ka reebay, wajaba waxa waajiba annasbu calaa annaha afcaalun, inay ficilla tahay. Maadaashaa sheegaysa inay ficil tahay, waxay meesha ka saartay inay khalaadu xaraf ka dhig. Tamriinaat: cayin almustathnaa walmustathnaa minhu waadaat alistithnaa fi lamhilati alaatiya wadbit kula minha bishakl. Mustanaha iyo mustathnaa minhuga iyo adaat listinaaga sheeg buu ku yidhi. Haadihi hiya alkhudwa aluula, soo maa in kuwaa la kala sheego tallaabadii koowaad bay, ta kalena waad ku daraysaa. Tii labaadna maxay? Khudwadii labaad inaad taa muhbada iyo taa manfiya iyo u qaybisa maxay? Naaqis manfiya. Khudwadii saddexaadna waad ku daraysaa. Maxay ahayd khudwadda saddexaad? Icraabka ismiga ilaa ka dambeeya inaad sheegto. Haddii ay ilaa meesha ka baxdo hayr iyo siwan tahayna, hayru iyo siwan baa qaadanaysa icraabkiisii, iyaga laftooda hayrida iyo siwantaa qaadanaysa, waa inaad sheegto. Hadday khala iyo cadaa soo galaanna, markaanay maa ka horreynin, waa inaad haddaad doontana ku jirto mustanihii aad jirto ood xuruufuljar ka dhigta iyagii, markaad doontana ku nasbiso oo mafcuulu bihi iyagana ficilaad u ictibaarso. Hadday maa ka horeysana waa inaad ku nasbiso, axkaamtii inaad ku dabaqdaa la doonaya. Zurtu lmuduna ashahiirata fii Misra, magaalooyinka caankaa waa siyaartay Masr, ilaa Uswaan. Ma saxibanii axadu fii safarii, qofna ima raacin safarkaygii, ilaa waaliduk, ilaa waalidak. Idinkaas oo eegi doona waxa la xarakaynayo. Lam yuwaasinii fii shiddatii, markaan dhibaatada ku jiray ima xidhiidhin oo wax ima tarin, ila alasdiqaa, saaxiibada mooyaane cid kale. Lam yaftaris idi'bu, yeygii ma qaadan, siwaa shaat, siwaa shaatin, iyada waa la jaraya. Mustanaagu marka siwaa iyo hayr la isticmaal, isagu waa majruur daa'iman, laakiin icraabka siwaadaa laga rabaa. Saama alghulaamu Ramadaana, saama alghulaamu Ramadaana, wuu soomay, hayra yowmin. Maa akala athaclabu hayra dajaajatin, waxaan mid keliya ahayn ma cunin. Laa yaksibu hiqata aljumhuuri, kalsoonida shacabka ma kasbado, ila almukhlis, ila almukhlisu, ila almukhlisa, ila almukhlisi, waa icraabka lagaa rabo. Caada aljunuudu, ciidamadii way soo noqdeen. Khala almushaata, khala almushaati, kuwii lugaynayey maahe, kuwii kale way soo noqdeen. Martaqa alcumraanu, cumraanku horumar ma samey, kuma horumar ama kor uguma kicin, bikayri alcilmi, waxaan cilmi ahayn. Cumraanka iyo camiridda iyo kuma hormaraan waxaan aqoon ahayn. Akmil iljumal alaatiya biwadci mustathnan biilaa yunaasibu baqiyat alkalaam. Mustathna ilaa lagu soo reebay ayaa lagaa rabaa. Adaadaad isticmaalaysaa waa ilaa, laakiin te kalaamka ka horreeya munaasib ha u noqdo. Wadbidhu bishakli, xarakee mustathnaha. Wabayin maa yajuusu wajhaani fii icraabihi, wixii laba wej ku bannaan yihiinna noo sheeg. Laa yantasiru albaatilu ilaa gariqa rukaabu safiinati, laa tanmu harwatu, lam yarbax axadu, lam yutlif ahaatha almanzili, lam usalim cala axadi min alxaadiriin, laa yantaficu bilmaali, maa saaqa asaa'iqu alxulliy. Kii saaiq waa ka biraha iyo macaadinta iyo dhalaaliya, dahabkoo kale sameeya, kolba nooc ka dhigay, fargal ka dhigay. Alxuliy, alxuliy iyo alxiliy labadaba xaadana waa la kasrin karaa. Waa waxyaabaha ay haweenku isku qurxiyaan sida duubabka iyo waxay lamid a. Istathni bigayrin min aljumal alaatiya wadbid almustathna waadaat alistithnaai fi kuli mithaal. Halkana hayri baad isticmaalaysa. Lam yucaaqab axadu hayra saydin, hayru saydin, lam yasid الsayaadu, laa yabqa lilinsaani bacda mowtihi, ma talifa tacaamu, laa yanfacu linsaana, daacat amticatu lmusaafiriin, tasda'u lmacaadin, macaadintu way daxalaysataa ama way miridhaa, ma qataftu lazhaara. استثني من الجمل الآتية مرة بخلا ومرة بعدا، واضبط المستثنى بشكل في كل مثال. حضر الوليمة جميع الأصدقاء خلا أما ما خلا. رأيت أحياء المدينة، سرق اللص جميع الحلي، ما حفظت الدروس، كل شوارع المدينة نظيفة، ما أصلح النجار خلا كذا. Waayahay, tamriinka lixaad u gudba. Dac hayra Mawdica ilaa, halka ilaa taalla hayru ku bedel fi lamhilati alaatiya, wadbidha bishakl wabayin fi ayi hadihi alamhilati yajuusu fi icraabiha wajhaan. Midka laba wej ku bannaan yihiinna sheeg. Maa caada min safarihi ilaa akhuuk. Maa caada min safarihi ilaa akhuuk. Akhuukada ka dambaysaa soo ma godna, hayrina waad godaysaa. Maa caada min safarihi hayru akhiika, mudaaf ilayhigana iska jir, waa inaad jirta de hayru akhiika. Maa faaza talaamiidu ila aladkiyaa. Xaaladda jumlada, yani nooca kalaam taama, yani taam muhbada, taam manfiya, way ku caawinaysaa markaad ogaato nooca ay jumladu tahay. Maa faaza talaamiidu ila aladkiyaa. Ra'aytu aljunuuda ila alqaa'id. Laa tusaaxib ila alakhyaar. Fahimtu darsa ila mas'alatan. Lam tuhmil alashjaaru ila anakhiil. Laa tucjibuni alkutubu, kutubtu ima cajabiso, ilaa annaaficu aw ila annaafica. Wallahu aclam. Icraab buu ku jiraa baan filaya, icraabkana xagga tamriinka u dambeeya ee 12aad. Fara lusuusu, tuugtii way yaaceen, way baxsadeen, ilaa waaxidan, marka mid laga reebo. Fara ficlu maadi mabniy cala alfatxi, alusuusu faacil marfuuc bidama, ilaa xarfu istinaa ama adaatu istinaa mabniya cala sukuun, waaxidanna waa mustathna mansuub bilfatx. Caada almusaafiruuna cada akhiika buu ku icraabay, kuwa kalena soo icraaba. Baaca alfallaaxu alqamxa ilaa irdabayn. Irdabayn waa makiil weeye, intaasoo saaca qaada. Maa daacat alamticatu ilaa xaqiiba. Ishtagala sunaacu siwa annajaarayn. Dabaxna dajaaja khalaa waaxidatan. Wallahu aclam.